مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay waxay tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaasi kadib, waxaan ka sheekeynay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadiisa. Marka loo waxyooday Nebi Muuse oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa loo soo dhiibay, uuna tagay magaalada Masar, uu ku soo noqday, ayaa asiga iyo walaalkiisa waxay u tageen waxay tahay Fircawn iyo wasiiradiisa. Waa cajiib, waa mandar cabsi badan. 10 sano in ka badan buu ka maqan yahay magaalada Masar, haddana wuxuu u tegayaa waxay tahay nin hadda ka hor dhahay in la dil ayaa amar ku bixiyey. Kadib markuu Fircoon u tagay ayuu wuxuu ku dhahay waxay tahay Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam, anagu waxaan nahay rusul Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka ahaatay, isla markaasina an arsil maciya bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil addoonnimada aad ku haysatid ama dhibaatada aad ku haysatid inaan ka saarno isla marka aad noo soo dirtid. Waa shaqada nebiyada inay xoreeyaan caqliga iyo maskaxda bani aadamka, ay ka xoreeyaan wax kastoo la caabudayo aan Ilaahay ka ahayn, inay ka xoreeyaan wax kastoo laga cabsanayo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ahayn, ayuu ku dhahay. Kadib markuu dhahay waxay tahay, Fircoon wuu xanaaqay. Wuxuu dhahay waxay tahay, miyaad tilmaantay in sanadooyin badan agteyna adigoo yar aan kugu rabbiyeynay, aan wax kasta kugu siinay, aan kugu quudinay, aan kugu dhar siinay, aad isticmaali jirtay waxyaalaha maraakiibta anaga aan isticmaalaynay wixii la mid ah, xoolahayna aad ku nimcaystay, miyaad tilmaantay? Isla markaasina markii arrintaasi aan kuu galnay kadib, markaa weynaatay kadibne aad qof naga dishay, miyaad tilmaantay Muusow? Haddaba waxaad leedahay rasuul ayaan ahay maad leedahay, buu dhahay Fircoon asagoo ku jejeesaya. Kadib ayaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam hadalka Ilaahay asigoo qaadanayo, faquulaa lahu qowlan layina, hadalka inuu si dabacsanaan ah u soo jeediyo, Haaruunna uu la socdo nin fasiixad badan, ayuu wuxuu dhahay waxay tahay hadal cajiib badan. Wuxuu ku dhahay waxay tahay facaltuha, aniga waan sameeyey, waa sax. Hadallo Ilaahay subxaana noogu sheekeynaya, hadal dood aad yacni u cajiib badan baa ka socotay meesha. Sababto markaas Ilaahay qaala qaala buu leeyahay, yani hadalku waa isku xigxigta ayaa loola jeedaa macnaheeda. Qaala facaltuha, yani waan sameeyey. Nabi Muuse ma beeninin. Taas waxay ka mid tahay uu Ilaahay subxaana nagu baraya qofka markuu qalad, xitaa qalad ha naqato, aadan kas u sameynin, xitaa haddii dembi lagugu soo ogo inaad qiratid, inaad aadan ma sameyn iyo meelo kale aadan u leexin. Facaltuha, toos ayuu dhaa waan sameeyey, yani asaa qiratay. Wa ana min addaalimiin, si qaldan oo gef ee si leexasho ayaan u sameeyey.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة.
Fafarartu minkum lamaa khiftukum, laakiin markii aan sameeyey kadib waan orday, yani waan cabsaday, idinka ayaa idinka cabsaday. Sababta waxaa igu shirteen waxay tahay inay aniga i dishaan. Kadib ayaa Muuse calayhi salaatu wassalaam yacni hadalladiisa cajiib badan bal fiire uu nagu barayo, xitaa wada sheekaysiga aan dadka markaa la doodin aan kula doodayno. Kadib ayaa wuxuu dhahay, markuu hadalladaas oo dhan iyo wax kasta uu qiray, ayuu wuxuu dhahay waxay tahay watilka, yani Fircawnow, nimcooyinka aniga aa igu dul sheeganaysid soo ma ahan kii aad reer Bani Israa'iil aad ku cabadta Bani Israa'iil, Aad ku addoomaysan jirtay, aad ku xaqiiqi jirtay, aniga markaad yani gurigaaga i keenaysay, gurigaaga Ilaah i keenay oo yani wax kasto aad ii nimcaysay, nimca ay u golaystay may tahay? May, sababtoo ah aniga waxaanba ku xukumanaa dil. Laakiinse asigoo u turayo, u naxariisanayo xaaskiisa buu u sameeyey, laakiin kama ahayn naxariis uu u naxariisanayo reer Bani Israa'iil, naxariis uu u naxariisanayo bani aadamka kama ahayn, wuu addoonsan jiray. Nebi Muuse calayhi salatu salaam taasina wuu jawaabay. Lidaalika markaad qof u jawaabaysid, marka koowaad waxyaalaha wanaaga badan u qir, kadibna waxyaalaha qaladaadkiisana adoo ka gabanaynin u sheeg. Sababtoo ah Fircoon wuxuu isku haystay Nabi Muuse wax kasta uu sameeyey inuu ugu sameeyey wax wanaagsan iyo naxariis ugu sameeyey, laakiin aslan naxariis kama ahayn. Ilmo kasta wuu laan jiray, ilmo kasta wuu dili jiray, ilmo kasta wuu addoonsan jiray. Kadib ayaa Fircoon wuxuu dhahay waxay tahay, war waxaas iska dhaafay, wamaa rabbulcaalamiin, waxaa ka sheekeynaysa rabbi rabbi ajiraa dhehaysid, Rabbiga anaga aan ogsoonin aan la imaada yaa waaye? Kadib wuxuu dhahay waxay tahay rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma, yacni waa Rabbiga samaawaadka, dhulalka, cirka iyo wax kasto asiga iskale iyo inta u dhexeeya oo dhan, waxa ku jira oo dhan asiga barbaariyey, asiga maamul, amarkiisa ay wax kasta ku ahaatay, Rabbigaasi waay. Kadib Fircoon markuu su-aashaas Muuse calayi salaam su-aashaas ugu jawaab, wuxuu dhahay Fircoon wuxuu dhahay: alaa tastamicuun? War hooyaay, ma maqashaan waxa ninkan uu leeyahay? Ninkan waxan uu leeyahay ma maqashaan? Ninkan waxa uu leeyahay rabbiyaa jira iyo waxyaalo kale, anaa rabbi ahaan jire, waxa uu sheegaya maxay tahay? Ma maqashin miya? Dadka qoomkiisu kicinaya, wuxuu ka raadinaya waxay tahay khaladaad iyo gafaf ayuu ka raadinaya. Kadib ayaa wuxuu dhahay waxay tahay rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Nabi Muuse alai salam ma sii joogsanin Fircawn, yani waxyaalaha meelo kale uu sababto dood baa lagu jiraa, xujooyin iyo waxyaalo baa cilmi baa lagu doodayaa, asigana ma maqlaysaan iyo ma dhegaysanaysaan ninkan doqonnimadiisa, waxaasuu leeyahay maanta oo dhan. Kadibna Muuse wuxuu dhahay rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, Rabbigaa iyo Rabbiga dadka abuuray oo dhan iyo aabbayaalka lasoo dhaa dadka dhintay oo dhan abuuray, Rabbigaasi ayaan ula jeedaa. Saas ayuu ugu jawaabay Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka baraynaa waxay doodaas dhex martay Muusa iyo Fircown iyo qoomkiisa, in xitaa marka aad doodiisa loo baahan yahay qaabka ugu wanaagsan inaad u doodid, ee ma ahan inaad adigoo cilmi iyo xujo aadan wadanin inaad maxaa la dhihi jiray aa ku doodid. Muuse wuxuu awooday markuu u yimaadayba Fircown inuu dhahay xujooyinkaana wataa, gacantiis inuu meesha geliyey iyo wax lamid uu la imaado, isla markaana uu dhaho waa kana xujooyinkayga, i rumaysii. Waxaasoo dhan ma dhihin may, laakiin kow wuxuu bilaabay waxay tahay si caqli ahaan inuu u qanciyo Fircown iyo qoomkiisa. Markuu arrintaas uu sameeyey kadib ayuu xujooyin kala yimaaday, laakiin Fircoon wuxuu ugu jawaabay:
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
Ayadoo dooda sii socota ayaa Fircawn wuxuu yidhi waxay tahay, Muuse, waan ku xirayaa haddaad hadalkan iyo waxyaabahan aad sheegaysa aad joojin weysay. Kadibna Muuse wuxuu yidhi waxay tahay, xitaa hadal cad iyo xujo cad haddaan kula imaado xitaa miyaad i xiraysaa? Kadib wuxuu yidhi waxay tahay, waa maxay xujooyinka aad sheegaysid? Kadib mucjizaadka qaar ka mid a ayuu tusay oo ka mid ahaa, yacni ushiisa ayuu tuuray, wuxuu isku bedeshayba mas ayuu isku bedeshay, iyo sidoo kale wuxuu sameeyey waxay tahay in gacmihiisa ayaa iftiin ayaa ka baxaya iyo way birbirqaysay ayada oo dhan. Mucjizooyinkaas ayuu tusay. Kadib wuxuu yiri waxay tahay, mucjizooyinka miyaa yacni noola timid? Kadib wuxuu yiri waxay tahay, ma hal maalin ayaan dadka dhan ayaan kulminaynaa, kadib ayaa la arkaya labadeena qofka saxsan. Sixir leh soomaa, sixir ayaa noola timid, sixirkan oo kale ayaa anagana kuula imaanaynaa, bisixir mithleh, yacni sixirkan oo kale ayaa anagana kuula imaanaynaa ayuu ku yiri. Kadib ayaa waxaa dhacday waxay tahay Fircawn dadka saaxiriinta ugu khatarsan ay iskugu wacay. Wuxuu ku dhahay waxay tahay, waxaan rabaa in Nabi Muuse aad ka hortagtaan iyo sixirkiisa. Kadib dadka saaxiriinta waxay dhahay waxay tahay, haddaan ka badino maxaana la siinayaa, maxaa abaalmarin noogu dhigaysaa? Kadib wuxuu yiri waxay tahay, abaalmarintiina waxaan ka dhigayaa waxay tahay inaad ka mid noqon doontaan dadka iigu dhow ayaad ka mid noqon doontaan. Kadib maalin ayaa lagu ballamay in la kulmo.
Markaas kadib maxaa dhacay? Nala socda insha Allahu tacaala qaybta xiga. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.